Meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan waxaa ka curtay roobka dayrta. Deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka deegaansanayay deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle waa ay ka barakaceen sababo la xiriira fatahaadaha webiga Shabeelle. Dadkaas qaarkood waxaa soo ritay xanuuno kala duwan. Haddaba si arrimahaas xogo faahfaahsan aan ugu helno ayaanu waxaan arrimahaas ka xog wareysanay Dr. Cawaale Cabdulaahi oo qayb ka ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horreynna waxa aan weydiinay cudurrada ka dhasha fatahaadaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Dr. Cawaale Cabdulaahi, dhakhtar qalliin ah kana howlgala isbitaalka International Hospital Muqdisho. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatada uu bulshada ku hayo xilliyada, inkastoo ay nimco tahay, laakiin xilli roobaadka markuu dhaco cudurrada inta badan ka dhasha. Saa la socotid, annaga dalkeena wuxuu ka mid yahay wadamada kuleelaha ah ama kuleelaha dhaca ee Africa, tropical countries. Xilli roobaadkeena aad u kooban yahay, alxamdulilah, Ilaaha dhulkana siiyey, laakiin waxa waaye waxaa aad u badan xilliyada, maxaa la yidhahdaa, qoraxda inta badan ay joogto, qabowgu aad u yaryahay. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan in ama 4 bil, mararka qaarkood 5 bil, marba si ayaa inta badan xilliyada roobka la hela magaalada ay tahay. Walow gobollada ay kala roob fiican yihiin, laakiin haddana maadaama Xamar iyo ama koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan xilliyada roobka inta badan uu da waxaa waa guga iyo waxay dhahaan deyrta, because labada xilli kole jiilaalka iyo maxaa la yidhahdaa xoogaa waxaad moodaa inuu iyo deerta qeybta kamida inay xoogaa kuleel badan jiro. Guga iyo xagaagaan dhaho ayuu aad u badan yahay. Dhibaatada badan roobka markuu doo, xilliyada roobka waxaa ka ah in ay dadka dhan wada xanuunsadaan, cudurro badan oo markaas aan jirin in lagu arko. Cudurrada ugu muhiimsan oo inta badan aan ku arkayna waxaa ugu horeeya cudurra shuban biyoodka waxay dhahaan. Shuban biyoodka waa kan ugu badan ee ilmaha dila. Soomaaliya oo kale marka la joogo ama wadamada Africa marka la joogana, waxaa la dhahaa waa kan ugu badan ee u dhintaan ilmaha marka laga soo tago cuduradan oo qaarjeexa ama sababaha infectionada ku dhaca. Labo, waxyaabaha kaloo lagala kulmo waxaa kaloo kamid ah qaarjeexa ama sababka ama Soomaali sida u durayga, hergabka iyo waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha ugu badan oo lagala kulmo ayay kamid tahay. Tan saddexaad, cudurada kaloo lagala kulmi kara xilli roobaadka waxaa kaloo kamid ah cudurada maqaarka ku dhaca. Dadka qaarkood, ilmaha qaarkood oo kale, waxyaabaha lagu arkaya waxaa kow ka ah in ay maqaarkoo kale ama lugahoo kale, Soomaalida hore waxay dhihi jireen dharabow ama maxaa stercularis strongyloides, oo inta badan maqaarkii meelaas gaara cuncun badan ilmaha ku leh. Ilmahana waxaa keenaya maadaama xilli roobaad ay tahay, waxay jecel yihiin inay biyahaas ku dhex socdaan, qabowgaas iyo marka waxaa dhacaysa inay soo raacaan qabowgaas oo biyaha ku dhex dabaashaan, kadibna uu bahalkii meesha ku dhasho. Iyo annagoo bulsho ahaan u samaysanba dad nadaafadoodii aad iyo aad u liidata annagoo ah, waana waxyaabaha inta badan dhici karo oo mar walbana la arko marka xilli roobaadka ay u da'ayaan oo kale la arko kale. Saa la socotid, xarumaha ganacsiga oo kale waxyaabaha ay sameeyaan oo kale waxaa kamid ah qashinkii kasoo baxa guryahooda oo kale iyo meelaha ganacsiga labadaba iyo guryaha deegaanka labadaba, in qashinkii oo dhan ay biyaha wasaqda ay soo raacsiinayaan. Midda afaraad oo dhici karta waxaa kaloo kamid ah in dhaawacyo dadka qaarkood kala kulmaan. Waxaa laga yaabaa ilmaha yaryar oo kale inay kobo la'aan socdaan, soo marka cirbado iyo waxyaabahan jaqafyada oo guryaha iyo qashinkaas oo kale inay ilmaha, maxaa la yidhahdaa, iyo dadka waaweyn oo kale oo haddii xataa kobo fiican aa wadatid biyaha aad ku dhex socotid, inta badan way dhacaysaa inaad ku dhaawacantid oo kale. Soo marka xilli roobaadka oo kale waxaa loo baahan yahay digtoonaad aad iyo aad u ba'an intuu roobka socdo kale in ilmaha laga ilaaliyo wasaqdaas oo kale oo muhiim u ah, haddii kale ay ku xanuunsanayaan. In aan cagacad la socon oo kale, in kobo loogu talagalaa jiro iyo maxaa la yiraahdaa bahalada daladaha loogu talagalay iyo dharka qabowga la qaato kale xilliyadaas oo kale ah, iyo in biyaha mar walba la iska kululeeyo maadaama xilli roobaad lagu jiro. Anaga dhibaatada dalkeena haddana haysto waxaa ka mid ah biyaha waxaa dhacayso in ay iska agdhow yihiin biyaha iyo ceelasha iyo musqulaha. So marka waxaa dhacaysa hadduu xilli roobaad fiican oo kale inay ay biyihii u gudbaan, maxaa la yiraahdaa, ceelka u gudbaan biyihii ceelka suuliga.
Saasna ay hadhowta ku timaado shuban biyoodka. Xiliyadan oo kale waxay u baahan tahay in digtoonaad oo aada u foojiga la qaato. Xiliyadan oo kale waxaa ugu fiican in ilmahoo kale laga ilaaliyo meelaha ay biyaha badan fadhiistaan oo kale, inay ku dabaashaan oo kale, ama maxaa la yidhahda biyahaas oo kale ay cabaan oo kale, ama ay cilaaqaad la sameeyaan oo kale. Laba, waxaa kaloo muhiima dadka waaweyn iyo dadka yar labadaba inay dhar xoogaa culculus qaataan, maadaama xilli roobaad tahay, qabow badanna jiro ama dabeel aada u badan ay jirto oo kale, sababtoo dabeeshaas badan oo kale waxay keenaysaa in qofka uu ku xanuunsado oo kale. Saddex, in kobo fiican la xirto si aysan ilmihii ama qofkii weynaa uusan u dhaawacmin. Kobo ad adag oo kale xilliyada roobaadka loogu talagalo lagu lugeeyo, kobaha aadka u dhaadheer. Afar, xiliyadan oo kale waxaa kaloo fiican in qofka uu raashin fiican qaato, sababto waxaa la dhahaa hadduu cabitaan fiican iyo raashin fiican isla helo, waxaa suurtagal inuu difaaciisa qofka uu soo roonaa. Xiliyagan oo kale waxaa noogu badan kiisaska noogu badan oo aan noo yimaado waxaa kow ka xiliyagan shuban biyoodka. Waxaan dareemi kartaa waxa ugu badan oona keenayna waxaa waaye wasaqda iyo biyaha wasaqda la isticmaalayo. Taasaa marka weliba bishii hadda lasoo dhaafo oo kale uu bil roobaad ahayd iyo haddadan aan ku jirno iyo maantadan ugu dambeysay intaba waxyaabaha arkeen waxaa kow ka ilmaha kusoo xanuunsada biyahaas iyo kusoo xanuunsada. Bulshada waxaan sii lahaa talada ugu muhiimsan waxay tahay inay, maxaa la yidhaahdaa, is ilaaliyaan, in aysan xilli roobaadka markay da'ayaan oo kale inay si foojigan. Haddii hadda bini aadan leeyahay, waa la wada jecel yahay in biyahaas raxmadda la wada helo, laakiin in ilmahoo kale laga ilaaliyo meelaha socodka iyo inay xaafadaha kale aadaan. Haddii la qubaysanayo kale, guriga kale loo qubaysto. Ilmahoo kale iyo dadka waaweyn oo kale inay raashin fiican xilligaas oo kale cunaan. Haddii banaanka oo kale la aadayo kale, dharkii waaweynaayo qabowga ka celinayo kale inta roobka socda ama inta uu qabowga jiro kale maalmaha ama galbihii oo kale la xirto kale. Annaga waqtigeenaba inta badan kuleel iska jira, laakiin haddana qofka inuu intaasoo dhan sameeyo iyo waxa ku muhiimsan waa inuu isbitaal tago markuu xanuunsado kale, dhaawac markuu gaaro kale, inuu teetanadii iyo waxyaabahaas oo dhan isticmaalo. Muhiimna waa hadduusan isbitaal tagin culeys badan uu la kulmaayo. Qaar jeex oo kale markuu jiro kale ama of wareen ama hergabka oo kale, inuu asna dhakhtar u tago, la kulmo dhakhtarka ka caawiyo, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinka ugu habboonaa iyo waxyaabahaas oo dhan laga caawiyo. Shuban biyoodka inta badan waxaa qofka fuuqbax badan ku imaanaya, in faleebooyin badan oo jirkiisa kor u soo celiyo la siiyo.